Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya macallinkii xaaskii uu qabay iyo gabdhihii ay dhashayba wada uureeyey. Wararkiisa ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya. Waxaa soo hadlay oo waraysi dheer bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya ninkii gabadhaa qabay ee caruurta ka dhalay ayaa soo hadlay, isaga oo ku sugan xeryaha qaaxootiga. Ninka marka aad muuqaalkiisa fiiriso uma eka nin balwad leh oo alkuliista ah, sida gabadha waraysiga ay siisay Ridwaan iyo sidoo kale Daahir Calasow ay ku sheegtay. Sidoo kale waxa jira laakiin ee gudaha ka jira ama u qarsoon Ilaahay baa og. Sidoo kale waxaa hadlay dadkii deriska la ahaa ee xaafadda uu ka degan yahay xerada qaaxootiga deriska kula ahaa. Qaybta commentiga ayay waxay kusoo wada qorayaan, yacni ninka haddii uu ninkan uu yahay, ninkani waa nin wanaagsan, dhibaatada iyo balaayada ay sheegayso Khatre kuma ogin, waa nin muslima oo saalix ah ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal, waxa jira Ilaahay baa og, bal isaga aan daawana marka hore, markaa kadib ayaanu falanqayn doonaa waxa hadalkiisa inooga baxa.
Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka horeen halkan bismillaah bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka horeen halkan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxootigii dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, guriga habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhaway diinta waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuuraan saaray baski Nairobi aade. Kadib baa cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhiina soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco, hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga bis. Insha Allah dhib lahaanay adi waa sawootiyey. Marka sawootiyey, marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday, adii cabaara ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxaa Hindi on insha Allah. Maama Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadi wixii adi waa soo dhamaadeen, waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaara adi joogni bixitaankii waxay dhahay waxaas wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha Nairobi ma usoo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi inay kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Adi cabaar daweedi jiidnay, kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxday, Soomaaliya joogaa ay dhahay, Soomaaliya u dhow tegi. Adi garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waxa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, kulaabo maya. Adi wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax lahaa tiweera nin gale wuu ku kari waayey bas, adi waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay, sidaas qaxooti u joogi. Adi maxkamad ali soo wacay kuwa meesha aad su'aasha waxaas afaaraad iyaa la weydiina. Waxaa leeyahay gabadhi u imaado ama noo fur, hal bilaa ku siin jaanis. Adi bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhi, waxaa le fur, waqtigaa kaa dhaco ka dhaceen. Marka anoo ka xun furitaan u diidayay in gabdhahaas iga dayacmaan sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidiyaa marka anoo xun aad iyo aad u xunan furay bes. Sidaas arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaaday Nairobi, anina howshii waxay sii watay, adiga waa guursaday. Gabdhaha laba ana haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa waxaa caddeen. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo ay dheer ilmihii rabaa.
Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf hadduu watan yahay ada xal yaabaa inuu guursado. Maya, ay dhahay, gabdhihii hadda kuma siinayo. Adii aniga gabdhihii kadib naagta aan guursaday, aanu shaqda shaqa aan iska aadi, suuqa aan aadi, adoo suuq kuma qan xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii ay layidhi haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay. Ee kaxaystay, waxay dhahday gabadh in shareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Qadar Cali Cusmaan ana qabay. Bes waa cararay, stationka tegi, stationka markaa tegi waxaa la dhahay gabdhihi ay imaanaya labo hooyadoona waa tuhmaan baa lii sheegay. Waxay dhaheen hooyo hadday wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyada iyadaa iyaga waa iyadaa ilmaha yiri soo qaangaaray, iskaga daa. Ada anina sawir anuu soo laabtay adii gurigaas kasii joog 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 joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkan oo weer waan wacay, waxay telefoon iga qabanaya malaha. Waxaa dhaa marka waas anoo iska murugaysan adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii badarati meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareysan. Haddana waxaa arkaa social mediaha oo cabaar sugeed hadda xataa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraawnaha ay soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifest rabaa, manifest waa kana ida haddii kan hees geesi gaalacayso waa kan ana diray telefoonkii hadda oo ku diri. Waxaa dhan cadeynaha waa haya, cadeynaha waxaa dhan waa haya, cadeynaha wixii dhan waana haya. Waxaas aduus waa waraaqada haysta qaxootiga mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabar, ay soo martay gabadh, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifest awood qaxooti ay sheegayso banaan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda ahayd, taa waxay ahayd maalin sabti ah, afarta wax dhibna ahayd. Marka adi hadda waxaa xal adi loo habeen hormiya adi subaxdii aan xallaa war dadka waxaa yeela markaan fiiri waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskay hore kala tagin kadigis ma la dhihi karo xoog ee qasbiin aan raali ka ahayn. Marka iyo waxdhiis oo waxdhiis ninkii moodi horta ani way difirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo aniga qaraaba waxaan nahay qoraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa aan dhalay, waxaan deganaa Ifo balooga sii saasaan sii dhaatiin. Marka saasa waxaa u dhaceen aniga waxay waxaan ku ahaynay tilmaantay, waxay dheeday waa ana shaqay jirin, wallaahi ma shaqay jirin. Waxaan aad gabadha hadday ciid u qabtay waxaasay wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahay gaalacalsoo iyo ciidan suwaaq inuu aada ma ahayn, ana wax xaq u lahay inay isoo wacdo. Gabdhihii saasaa ku dhacday, gartaas gar ani taal eed ilan ii gabdhaha anaa dhalay, iyaguna anaa iska le. Marka waxay ugu sameys waxay dhahday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agegeedi agegeedi waa been wiilkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abookaad lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya inayna xaro cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhigay, 3 sano waxay dhahay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebay, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma ogaa karto, mas'uulka ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku heysanayo, wax walba hadda horta la wareejiyo biina cid u baahani ani fiis waxa kuraasida malaha. Wax keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaj ana taal xaaj iyo taal. Maanta bilaawdo kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geysay ani taala insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Ikhyaaray, waa daawateen intaa ninka uu hadlayay, commentiyadii laga soo bixinayey waan screen recording baan kasoo sameeyey. Commentiyadana waa arteen, yacni waan hahakinayaa, hakadkaa inaad akhrisataan baan ugu talagalay.
Marka dadka commentiga soo gelaya waxay u badan yihiin dad xaafadda uu ka deganaa ee xerada qaxootiga Ifo uu ka degan yahay, dadkii deriska la ahaa. Ninkan waa nin wanaagsan ayay wada sheegayaan. Kolley ma garanayno, calaa kulli xaal ayaga miya yani inuu wanaagsan yahay dadka ilaan qoyskiisa ka mid ma ahe ee waxaan u malaya macaamilka guud ee kore ayay arkeen inuu wanaagsan yahay. Laakiin sida muuqata ama islaantu ay sheegayso, nin caruurtiisii dayacay oo aan dan ka lahayn ayay sheegtay. Marka wixii jira Ilaahay baa og. Kiiskiina weli waa uu socdaa oo magaalada Nairobi ayuu ka socdaa. Halkan ku xidhnaada haddii uu Alla idmo. Marka daawade, haddii adiga ninkan aad taqaano, aragtidaada qaybta commentiga igu reeb. Ninkani yacni reerkiisa ma u darnaa? Caruurtiisa muu gooyey oo sida ay sheegaysa Khatra miyaa runa mise waa been? Wasalaamu calaykum.